أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. Allahayow waxaan kaa baryaynaa waddankeena Soomaaliya noo yeel waddan nabad iyo barwaaqo ah. Allahayow waxaan kaa baryaynaa dhammaan ummadda Soomaaliya ku xashiisii nabad iyo walaaltinimada Islaamka. Allahayow waxaan kaa baryaynaa ummadda Soomaaliya quluubtooda ku miday wixii khayr u ah maslaxda ummaddeena iyo waddankeena Soomaaliya. Allahayow waxaan kaa baryaynaa ummadda Soomaaliya ka saar dhibaatadu inay ku jiraan gudaha Soomaaliya iyo dibadda. Allahayow waxaan kaa baryaynaa nasii sharaf, cizi, karaama iyo caafimaad iyo umri dheer. Allahayow adigaa weyn oo awood leh, naga aqbal ducadeena. Aamiin. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waxaan islaa xagga dambead ku jirtaad soo koraysaa, laakiin maan moodaya inaan ugu horeynayo. Hase ahaatee still weli waynu ka baxaynaa hawsha insha Allahu tacaala haddii la wada maqlayo. Magacayga waxaa la yidhahdaa Canab Abukar Cabdallah, waxaanan ka ahay maxaan ku dhaha director of Sahan Society Center. I'll try to put my words in Somali because I'm really relaxed to be on that. So I'm really apologizing those who cannot speak Somali. So please apologize because the majority I can see here are Somalis. Waxaan doortay inaan af Soomaali ku hadlo, sababtu waxay tahay waa luqadaydii koowaad, waana luqadan ku ahay relax. Kolley mawduuca maanta laga hadlayey wuxuu ahaa inuu ahaa 20kii sannadood ee ugu dambeeyey iyo Soomaalidu wixii ay qabatay. Kolley anigu kama hadlayo 20kii sannadood ee ugu dambeeyey as Canab ahaan iyo as an organization ahaan, laakiin waxa aan rabaa inaan ka hadlo 10kii sannadood ee ugu dambeeyey wixii ama aanu qabanay ama naftayda as hooyo ahaan aan qabtay. Ama hooyo Soomaaliyeed baan ahay oo dalkana kusoo gashay refugee, like inaan idinkoo kale idinla wada mid ahay. Caruurna meesha la timi oo ku korisay. Safarkaan meesha kusoo galay safar dheer buu ahaa, safar fududna muu ahayn, laakiin haddana wax kasta oo la sameeyaaba waxa ay ka bilaabmaan meel. Dee kolley geediguna mar kastaba uu iska noqdaa sida hooyooyinkayga ay ila wada midkiiba dee ay ku wada jiraan. Waxaan ku dhahaa Sahan Cares. Haddana again waa isla charity weeyaan, waa non profit weeyaan, waxa weeyaan social enterprise, waayo waa inaanu zamankii haddana dee wixii marba currentka soconaya annagoo dee marba maaragtay isdugaroganayna, laakiin within haddana ku ciyaarayno contextkii maaragtay wixii familiga lagu caawinayay. Deetana waxaanu samaynay organizationka oo caawinaya dadka elderlyga ah oo hooyadii Soomaaliyeed oo well skilled ah oo train tahay, deetana haddana iyadiina ay gelaysa maxay shaqadii. So we train, we employ. Taasina waxa ay fursad naga siisay dee fundingka maanta jira oo charityyada iyo dee dukaamadii waaweynaa baad arkaysaan, Woolworth oo kale aad arkaysaan, waxaad arkaysaan kambaniyo waaweyn oo jiri jiray oo maanta aan jirin. Su-aasha markaa meeshii as a management haddana taallaa waxa weeye, dee miyaynu meeshii ka baxnaa mise waa lagu jiraa? Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, already waxaanu maaragtay obtain garaynay inaanu counciladiina soo approach gareeyeen. Waxaanu maaragtay guusha iminka aanu ku jirnaa waxa weeye hooyadii inay shaqaynayso oo dadkeediina ay u shaqaynayso. Intaas markay dhacdana haddana shan caruuroo dambena maaragtay amba lix caruuroo dambena haddana ay faa'iidaysanayaan. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, that's we taasi annaka weeyaan. Waana mahadsantihiin inaa intaa nagu dhegaysateen. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin.
Abdi Hassan from Ocean Somali Community based in East London. I would like to call Abdi Hassan. Please, Abdi Hassan, welcome to the microphone.
Dadweynaha halkan isugu yimid sharafta leh, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Inankaa magacayga sheegay, in yar baan odhan lahaa. Organisation charity oo East London degan baan ka shaqeeya, la yidhaahdo Ocean Somali Community Association. Muddo ayuu furaa iminka ilaa dhowr iyo toban sana. Sida inanta hore sheegtay, baahida uun communityga baa loo sameeyey. Marka Dee xafladan sharafta le markii inanku noo sheegay, waxaanu is bal in yar aad dadka u sheegtay waxaa qabataan. Had iyo goor malaa bini-aadanku wuxuu iska jecel yahay in la yidhaahdo waa dee waxbaad qabateene. Taas markay taa tahay, ilaa dhowr iyo toban sano iminka, ilaa 12 sano ayaa organizationkaas furaa. Mainly xaafadda Eastka ayaanu ka operate garaynaa. Kolley dad badan oo halkan jooga hore aanu soo aragnay. Waxaanu ku bilaabanay one case, sida inantu sheegtay, ayaa annagana ay ku bilaabantay shaqadayadu. Beri baa waxaa dhacday xaafadda la yidhahdo Tower Hamlets baa markii la yidhaho waxaan anti social behavior soo baxay, ayaa casekii ugu horreeyey qofka lagu xidhaa wuxuu ahaa inan Soomaaliya. Waxay ahayd 1997kii. Inan Soomaaliya, inankii Soomaaliga ahaa lagu xidhay baan dadka iyagii meesha degan ee ka xumaanay. The first anti-social behavior case of Somali boy, inan boya lagu xidhay oo xaafadeena degan, say u dhacdaa? Taas baanu runtii active dad badan ay noqdeen oo aanu ku samaynay, magaranaysaa, organizationka iyo organizationna kaleba. From there ayaanu iminka muddo shaqaynaynay. Waxyaabo fara badan baanu isleenahay waxbaad ka qabateen. Carruurtii kalaa malaa ka fiicnaatay halkan oo dib ugu noqonaya. Carruurtii madiyo had iyo goor waxay ku dhacayaan cidla, mar xaggan ay usoo guuraya, mar xagga. Anu dadku waxaan waxba ha guurin, halkiina deganaada, qof uuna meel ha u bixin, xaafad xaafad iyo ka guurin. Waayo waxaan ogaanay carruurtaa marra West London la geynayo, marra Eastka loo furayo la geynayo, marra Hola lagu celinayo, marra la geynayo Birmingham, inay halkaa carruuraha maanta jeelasha ka buuxa ay kuwa u badan yihiin. Jeelasha research baanu ka samaynay muddo hore, iminka 4 sano laga joogo. Carruurta ugu badan waa carruurii carabaha la geyn jiray ee la odhan jiray caalam Islaam baa la geynaya, wax lagu soo barayaa.
Sidaa la wada socotaan, xafladani waxay gashay habeenkeedii afar, sanad guuradii afraad, oo sanadkan waa sanadkii afraad ee xafladan caawa sidan oo kale ah ee lasoo qabanqaabiyey. Inta badanna ay noo soo qabanqaabiyaan ururka Haya. Waxaa la jeclahay marka inaan u yeedho guddoomiyaha ururka Haya, chairmanka, oo ah isagu ninka xafladda soo qabanqaabiyey, halkan isugu yimid inuu isagu soo qabanqaabiyey. Soo markaa sacab kusoo dhaweeya please, Cabdirashiid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin salaamantiin. Aniga Rashiidaadana waxaan ku soo dhaweynayaa mar labaad xafladdan caawa UK Somali Achievement Award oo in badan soo socotay, sanadkii afraad ay tahay. Dhammaantiinna waxaan filayaa inaad ka soo qayb gashaan sanad walba xafladdan oo aada iyo aada u muhiima dadkeena ama dadka af Soomaaliya ku hadla ee degan cariga Ingiriiska, taasoo ay aada iyo asaa ula socotaanba dhiirigelin weyn ay u tahay xafladdan oo kale oo sanad walba lagu qabto waddankan ama magaalada London, taasoo meelo badan laysaga yimaado oo hadday Yurub noqoto ama magaalooyin kale ee ka mid ah UK laga yimaado every year. Taasina waxay noo caddeynaysaa sida xafladdan muhiim u tahay. Aad baan ugu faraxsanay caawa inaan arko wejiyo badan oo aan garanayo iyo wejiyo cusubba oo meelo fog xafladdan uga yimi. Annaga oo sanadkan soo qaban qaabinay Haya iyo ururka Mideeye oo xafladdan in badan kasoo shaqaynayay oo caawa halkan nala jooga. Waxaan saan sheegay, xafladdani waa muhiim. Sanadkii afraad weeyaan. Markii aan bilownay xafladdan, waxay xafladdani runtii annaga noola muuqatay xafladaan muhiim ahayn oo aan islahayn dad jaayisado ama award la siinayo malaa dadkeenu aada uma qiimeynayaanba, laakiin waxay noola muuqatay markii sanadkii labaad in dadkii iyo sanadkii saddexaad inay dadku aada iyo aada xafladdan ay uga heleen, maadaama ay dhibaatadii iyo negativekii ay ka badatay ummadda Soomaaliyeed sanadadii 20kii sane ugu dambeeyey meel kastaba ha joogeen, taasoo annaga qudheeda nagu dhiirigelisay inaan xafladdan qabanno, dadkuna runtii ay jeclaadeen inaan xafladdan sanad walba u qabanno. Sidaa ula socotaanba, xafladdan caawa way fara badan tahay, qaybo badan bay leedahay. Awards oo keliya maaha, waxaa waxyaalo badan baa ku jira, ciyaaro Soomaaliya baa ku jira, cuntadii baa ku jirta. Is a celebration caawa halkan isugu nimi. One of the topic oo laga hadlayo ama xafladda sanadka kusoo qaadanayna waxa weeyaan horumarka ay ummadda Soomaaliyeed ama af Soomaaliya ku hadashaa ee waddanka joogtaa UK ay qabsatay.
Ama hore ugu martay 20kii sano ama 10kii sano ugu dambeeyey. Thank you very much.
Former student and current volunteer for Mideeye Supplementary School. I've started attending the school in its early stages where it was predominantly a religious school to teach Arabic and Quran. At the time, it was only one class and it started off small. The class consisted of a variety of ages, which could seem daunting at first, but thankfully it was mainly a Somali community at the time. So I wanted to relate, so it was good to relate with one another by breaking the ice by making conversation like how strict our mothers were or how we all coincidentally supported Arsenal for some reason. But making friends was sort of like second.
Waa salaamantiin dhammaantiin marti sharafta caawa ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha leh ee ay qaban qaabisay ururka dhallinyarada Haya. Runtii sharaf bay noo tahay iyo farxad badan, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Dahabshiil iyo maamulkeeda, inaanu ka soo qayb gallo xafladdan oo sanadkeedii afraad gashay. Waxa ugu muhiimsan ee runtii la taaban karo ay qabtaan ururka Haya sanad walba waa in la weyneeyo oo kor loo qaado ficilka wanaagsan. Sidii dhowr qof oo iga horreeyay halkan ka sheegeen, waxa ayaan darro ah in had iyo goor ummadda Soomaalida, marka dadka Soomaalida laga hadlayo, wax xun uun laga sheego, hadday tahay saxaafadda caalamka qaarkeed iyo hadday tahay xitaa bulshooyinka kala duwan ee iyaguna aynu kula noolahay dhulkan oo baahi ay leedahay communityguna daboosha. Dhammaantiin waa salaamantihiin, sida iyo xaflad wanaagsan.
I have Abdullahi Guled oo ka socda Ealing Council, waa councillor oo wuxuu ahaa the last 5 years buu councillor ahaa.
Aada iyo aad bay sharaf igu tahay inaan markii labaad aan ka qayb galo aan urur waxay sameeyeen Xayaa oo ah had iyo jeeraale dad u shaqeynaya moogtay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan UK, especially London. Waxoogaa yaroo saxo 5 sannadood dambeysay maan ahayn councillor. Waxaan soo galay 2010 ayaa lay doortay. 2010 ayaa lay doortay. Marka adigu ilaa 3.5 years baan ahay councillor. Farxad weyn, yacni waxaan ku bilaabo garamaya, waayo markan waddankan imi waxaa joogay less than 20 30 people baan ku ogaa. Maantana maasha Allah Soomaali waxa weeyaan about 300,000. Okay, waynu ka nimi wadamadeennii, halkan baynu nimi. Maxaynu ka qabanaynaa halkan? Qofku markuu ka tago meel dhibaataysan uu meel kala tago, waa inuu balaan leeyahay oo ah inuu nolosha ku noolaa mid ka wanaagsan ku noolaado. Marka waxaa habboon inaynu halkan degno idinkoo ka qaybgeliya moogta wanaag iyo wixii moogta waddankan aad xaq ugu leedihiin, oo hadhowna moogtahay geystaan waddankeennii halkan waxaad ka faa'iidaysateen. Halkan haddaad mid ku tihiin, waddankeena mid baad ku noqonaysaan. Laakiin ti waan ogahay halkan sida runta ah niman fadhi ku durura, aroortii baan maqaaxi soo hormaraya, the same people fadhiyey ayaa galabtii fadhiya. Carruurtooda iskuulkii moogtay inay tageen kale ma oga, dumar baa ku dhibaatooday moogtay. Marka waxaan idinku gubaabinayaa, min fadlakum, carruurtiina ilaaliya, waa raggow, war kiilkiina ka soo baxa. Intaa iyo nabadgelyo.
Thank you very much. Now we go into the award ceremony. The Achievement Awards. I would like to call where is say a few things.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. And hello, ladies and gentlemen. Aniga magacayga Waris baa la yidhaahaa. Organisation la yidhaaho Mideeye baan ka socdaa. Mideeye waxaan u malaynayaa qof kasta Haddaan sii yaro faaleeyo, dhulkanaynu joogno ee qurbaha ah, ma aynu kala lihin hebel iyo hebel iyo hebel. Waxaa laynoo arkaa Soomaali, waxaa laynoo arkaa madow, waxaa laynoo arkaa dad refugee ah. Taa darteed baa igu kaliftay inaan organizationkan u bixiyo magaca la yidhaaho Mideeye, waayo waxaad ka soo qaadaa masal yar oo aada u fudud baan idin siinayaa. Haddii aad bilmasal luntid oo meeshii aad u socotay aad weydid, qofka kuugu soo horeeya ee madow baad u jeclaysanaysaa inaad weydiisid qofka cad isagoo ag taagan. Intaba waynu u qalanaa awardka, laakiin mar lama wada siin karo dadkii. Sanadba waxbaanu bixinaynaaye, ha ka xumaani qofka aan maanta helino, insha Allah sanadka dambe adaa ugu horrayn doona. Waxaana hadalkaygu ku soo gabagabaynayaa, Ilaahay waasanna haynoo bariyo, habaysanna haynagu seexiyo. Awardkeennii oo inoo bilaabmayna waa inoo bilaabmayaa insha Allah. Sidaa iyo awardka aynu soo dhawayno iyo dadkeenna aynu labada gacmood isugu garaacno.
We go into the education awards. As you guys know, that for the past 6 months, we've been looking around in London. People been nominating through our websites. We've been looking for the students, the GCSE students who's been the highest achievers in London, or should I say in UK. We found three girls. Two of them came first. They achieved 14 A's, 8 stars, and 4 A's. Can I call now Ilhan? Please give a big hand. And can we be Ilhan, Ilhan Ali, Hoda Abdi, and Faduma Negeye. Please, can you come to the stage? Get the awards. I believe this Ilhan. No, Faduma Negeye. Ilhan, Ilham Ali from Stockwell High School. Stockwell High School, anybody? She's here. Hodan. It's Hodan. Hodan, please. I believe Ilhan is not here tonight. Hodan, as you guys know, she is the one of the highest achievers GCSE this year in London, she's in UK. She's been on the newspapers, on the websites, and she's been on the press. Please give her a big hand. Sharika Brola will give the award. Come forward with the camera. With the camera. Brola, camera, give her the camera. May, halka soo istaag. Kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad, lift up. Wait, wait. Hodan. Halka istaag.
Okay.
Halka yar istaag. I would like to welcome now Faduma Nageye, who's been also very successful, which achieved a good GCSE from Camden. Please give her a big hand, guys. Why? Come on.
Yeah. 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 Congratulations. Well done.
Ilham, one more call for Ilham Ali from Stockley. She's not here.
Ilhan ma joogto.
Okay. Anybody take for Ilham? No? Okay.
Ma qaado. Okay.
I will give to Waris to give it to Ilhan. So Waris will do it.
Finally, it worked for you. Well done. Ilhaan baan u qaadayaa.
I'll give them a round of applause.
Bas, way dhammaaday kuwan. Waan tegaynaa.
Inaanu annaguna hadiyadda ugu darno jaa'isadda ururka dhallinyaradu u garteen dhallinyaradan dadaalka badan la timi. Sidaa darteed waxaan guddoonsiinayaa hadiyad Hodan Xasan. Hadiyadda ay aanu guddoonsiinay Hodan waa iPod weeyaan, iPod 5. Inanta magaceeda la yidhaahdo Faadumo Nageeye, waana new BlackBerry. Waxaa halkan laga sheegay mar dhoweyd habluhu inay ka dadaal badan yihiin inamada sannadahan dambe. Waxaan u rajaynaynaa inamaduna inay dadaalkaa la mida sanadka dambe insha Allah soo la yimaadaan si ay u soo gaadhaan hablaha. Inanta aan caawa golahan joogin ee magaceeda la yidhaahdo Ilhaan Cali, oo iyaduna keentay darajada imtixaanka 8 stars 4 A's, waa iPod weeyaan. Directorka haya Rashiid ayaan ugu dhiibayaa maadaama aanay Ilhaan joogin hadda halkan.
Thank you, Abdi. Right. Thank you. Thank you. As I said, we have a lot of nomination. I would like to call now Mary Gardner, Chief Executive of Kensington and Chelsea Social Council, and also I would like to call Councillor Judith Blackman. Would you like to say 2 minutes more?
Very much indeed on behalf of Mary and myself for these awards. I'm very lucky. I'm a councillor in North Kensington, and quite a lot of my constituents are from the Somali community. And they contribute massively to everything that goes on in North Kensington. And apart from that, we are very lucky because we have Medea, we have Morris, we have Phil Sam, and they are so helpful in helping us to communicate with our Somali residents. And we're very grateful to them. Thank you very much.
Well done. Thank you.
Through our nomination, huh? Mary, you want to say something? My sister.
Good evening, everybody. My name's Mary. I run the charity that supports the other charities in Kensington and Chelsea. And we're very proud of all our Somali community members in Kensington and Chelsea, especially the ones here tonight. And thanks a lot for inviting us.
Thank you.
As we are still in the award ceremony for Community and Volunteer Award, I would like to call Somali community who are based in East London. They've been active for the past 15 years. They help a lot of families, a lot of young people to find jobs, to find employment, education. They work with the universities and they work with the local authorities and the police and anyone. I would like to call all the Somali community in East London to come in on the stage. This is an award. Can I call Abdi Hassan, please? Also, I would like to call Robert Lobato, who is here tonight with us, to take an award for the Chief Law have done for the community. I think most of the East London or London knows him. See him with us tonight. Thank you. You want to say something? 2 minutes?
I am very proud to come to the stage and get something. I would like to thank Rashid and Waris for organizing a wonderful event and recognizing our achievement. Now, thank you so much, and have a nice next year, hopefully. Please remember us. This is not a one-off, hopefully. Thank you so much.
Have been working with Higher for the last 18 months, and in that time we've had a very positive and constructive relationship. As a school, we see ourselves as playing a crucial role in supporting young people to develop their skills, their qualifications, to go on to good jobs, good training, and to university. And we very much believe, as I'm sure you share that belief, that it is through education that we can all make the biggest difference. Working with Higher has been a real benefit to the school, and this year we're very pleased to be working with Kadra, with Sophia and with Moalid in a very close way and working together, hopefully making a difference to the young people at the school. So thank you very much for inviting us tonight. We're very honoured to be here and to, I think, receive an award. So thank you, Rashid, and thank you everyone for inviting us this evening.
I just need you to stay on there to take a picture on there with the camera there. Yeah.
Switzerland haweeney ka tirsan oo lagu dilay dalka Soomaaliya dhowr iyo toban sano ka hor. Markaas communitiga Soomaalida ah waxay isku dayeen hawsha inay sii wadaan, hawshina waa u suurta gashay. Halkaana waxaa ka muuqda sawiradii iskoolaad iyo isbitaalla halkaas ka furtay. Hawshina waa wadnay muddo 10 sano ayaana wadnay, waana ku faraxsanahay halkan caawinaan imaado.
I would like, there's also another group to be nominated. Through the nomination, they became number one. As a group based in London, they run education courses, education skills, and they help more than this year, more than 200 people to access education. And they have volunteers. Can I call, please, Global Skills to come on the stage if they're here tonight? Global Skills, let's give them a big hand. Give them a big hand, guys. Come on. Come on. Yeah.
Thank you. You want to say a few words, Nasir? Go on.
And I just would like to say a few words. And first, I would like to thank the dhalinyarada soo aan qabanqaabsay. And aad iyo aad baan ugu mahadsan yihiin awardkan ayna siiyeen iyo recognition-kan ay noo ogaadeen inaan wax samaynay. Waad mahadsantihiin.
Thank you. If you just stand there in the front, please, guys. Just want to get on the camera here. It's facing, yeah. Nasser, hold on, hold on. Bit forward, bit forward, please. Sorry, sorry. Apologies. King, camera.
And as this, come on, guys, big hand, please. What's happening, everyone?
I say 2 minutes, 2 minutes, 2 minutes.
Well, thank you very much. I wasn't expecting to be called actually on the stage tonight, but it is an honor for me to be here among you guys. What I can say is our government is standing side by side, and our people, the Turkish people, standing side by side with the Somalian people. And since the last year, Turkey has realized actually almost 10 ministerial visits to Somalia. And just a few days ago, maybe yesterday, Somalian president was in Turkey for his first visit to overseas countries. And this actually indicates the friendship between our governments. And Turkey is going to be also helping the Somalian people and the government in order to ensure stability, security, and prosperity of the country. And thank you very much again for inviting me here tonight, and it's an honor for me. Thank you.
Ladies and gentlemen, mudane ali marweynba, anigoo ah chairmankii Xaya, oon aad ugu faraxsan caawan halka noogu timaadeen. You're all welcome, first of all. This award come about what the Turkish government has done during our troubled times in Somalia. They have been our brotherly. They have come to support us. They were the first humanitarians who have proven so much and have deserved the affection of the Somali community. Now, this award, for many, many years, we haven't seen high delegates coming to our country. But the Turkish government has sent their highest. And this is a great solidarity with our country and our brothers. I want to thank the Turkish Prime Minister, His Excellency, Recep Erdogan. Now, on behalf of his government, I would like this to present to his consular, Yusuf Kusuk, who is from the Turkish Embassy. Thank you very much.
Thank you.
So is that with?
We know there is a lot of youngsters out there and adults, Somalia, young people, adults who are very successful in sports. And I know especially this year, Mo Farah is one of them. We go few more, but I would like to call Liban Abdi, who is his mom here. Liban has been very successful playing for. Give a big hand, please. I'll call it Brah Chapor here and Bob out on the stage. And also, I would like to call Councillor Abdullahi Guled on the stage as well, the awards. And Ahmad Shell, is Ahmad Shell here tonight with us?
Marka ugu horeysa oo aad baan uba martida sharafta leh ka soo qayb gashay xalfaddan, aad baan iigu mahad celinayaa dhammaanba, weliba saaxiibka Rashiid. Wax yar haddaan iga sheekeeyay taariikhda Liibaan Cabdi.
Liibaan Cabdi wuxuu ahaa dhallinyaradii ciyaartooydii aan soo tababaray ilaa markuu ahaa 14 jir, markii dambena ilaa uu ka gaaray heer mataqaanaa heerarka ugu sarreysa, maasha Allah, uu iminkana ka ciyaaro waddanka Portugal, oo iminkana sanadkanna uu socdo waddanka Isbaanishka mise Premier League uunan iman doono. Marka run ahaantii Liibaan waxaa arrintaas u suurto gelisay hooyadii Ifraax Jaaquur oo maanta garabkayga taagan, oo run ahaantii mar walba mataqaanaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed aana isboortiga aana saa ugu dhiiranayn, laakiin aad iyo aad ayay mataqaanaa markii aan ku iri inankaaga talent buu leeyahay ee mar uun faraha iisoo geli, gacanta iisoo gelisay ilaa uu ka bilaabay careerkiisii Sheffield, markii dambena Hungary, uu markii dambena ku dambeeyay waddanka Portugal. Insha Allah marka waxaan ku rajaynaynaa inuu mataqaanaa dee guul ka soo hoyo, dhowaana lagu dari doono qaranka Norway hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan mahad ballaadhan halkan uga soo jeedinayaa dadkii soo sameeyey ee ka soo shaqeeyey ee kulmiyey intaasoo qof oo intaasoo sannadood isarag. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa Soomaali communitygii ka soo shaqeeyey barnaamijkan aad u wacan, annagana noogu inankaygana u gartay inay siiyaan award. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mahad ballaadhanna waan idinka sidaaya. Salaan Liibaan, aad baa u mahadsantihiin.
In yar inagoo raalle haddaan yaro aamusi karno, idinkoo raalle ah, please, taybalada dadka la inala jooga marka buuqa inaga yareeya.
Manaal Cali, Manaal Cali waxa weeyaan gabadh basketballarada, gabadhan ka raysay dowladihii waaweynaa ee Carabta.
Aad aa mahadsantihiin. I felt very proud playing for Somalia, and I'm glad I did it to represent our country. Hopefully next year we'll do a lot better, and thank you for all your support.
Yaa bixiyo. Marka mid yaroo talon baan idin odhanayaa, miidiyuha ma og tahay horta cadowga Soomaalida waxa weeyaan qabiilka, qaadka iyo qoriga. Waxa daweyn karaa waxa weeyaan miidiyaha iyo qalinka jaraa'idka. Marka waxay ku xidhantay sida u isticmaalaan. Haddii miidiya u isticmaalaan si qalada, waxa laga yaaba inuu iska wada hor nimaadno. Waad ogtihiino Soomaaliduna maanta waxa weeyaan project laga isticmaalo, ma ogtahay, waxa weeyaan dad baa ku shaqaysanaya. Waxaa laga yaabaa waxaa gaadhaya dadkii Soomaalida inay yar yihiin. Marka waxaan kula talinayaa dadkan miidiyaha inay waxaasi shaac bixiyaan, ay soo saaraan dadkan Soomaalida maanta isticmaalaya. Way adagtay Soomaalidu maanta sida iskugu timaado, waayo waxay ku shirayaan wadamo dibadda ah, innagoo dhulkeennii haysanaa. Waxa weeyaan nin kastoo maanta dibadda jooga oo ajnabi wuxuu doonayaa inuu meesha dhibaatadu ka dhacdo, amba ha noqoto Ciraaq, amba ha noqoto Afghanistan, amba Soomaaliya ha noqoto, amba imika Syria ha noqoto, inay ka faa'iidaystaan. Marka innagayna waajiba haddaynu Soomaali nahay inaynu tashanno. Nin tashan waayo waa loo talinaya.
Somali media or the TVs done a lot of work for the past few years, especially this year. They've been giving the programs, good programs. They've been giving us a good news, I mean, giving us a news from back home. And we decided to have the award for the media, same as last year. Through the nomination tonight, is the Khat campaigner as well. Unluckily.
War ma idinku jiraa mid dadaalo dalkiisii ka adkaado dalkiisii wax taraaya?
Barnaamijkan Daldhis runtii waa barnaamij TV-gu ugu talagalay in lagu motivate gareeyo oo lagu dhiirigeliyo oo lagu baraarujiyo inay dadku ay dalkooda dhistaan. Aad ayaana ugu faraxsannahay haddaanu nahay bahda Somali Channel in awardkana la siiyo. Brogaraamkaasina waa brograam idinka idiin furan, wayna sii dhiirigelinaysaa Haya. Aad baan ugu mahadcelinaynaa, insha Allah waana sii tayanaynaa, waana sii xoojinaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.
Select the winners. There's a lot of good people out there in TVs, programs. Most of you know it. I would like to call Mariam Musal a Lifetime Achievement Award. Guys, big hand, come on.
Raalli ahaada, anaa idinku soo noqdo mar kale. The point here waxa weeyaan, for those of you who are our guests who doesn't know Mariam Musal, she is one of our greatest singer. She is in music business for over 40 years. She started when she was young at age of 16. She's been to China, India, Germany, all over Europe, all over the world. She's a woman that is very much loved and admired, and she's one of our best. She's also in the music, world music. She's a great friend of Peter Gabriel, and I think I should welcome her now, and she will feel the rest. Thank you.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadweynaha maanta meeshaan iskugu imaaday. Aad iyo aad baa u faraxsanahay sidii aan idiin soo baashaaliyey anoo 16 jir ah to anoo 60 jir ah. Haddaaba xasuusateen oo caawa awardkaa liigu siiyey, I'm very happy. Aad baa u faraxsanahay. Kuwa kaleetana oo waayeelka sidaa u xasuusnaada, waqti badan baan idinsoo aan idinla soo marnay, aan idin soo gudbinay. Hadda annaga taayar baan nahay, gabdho yaryar baa soo baxay, Faadimiino oo kaleeta iyo Nimco Yaasiin iyo guruub badan baa soo baxay, maasha Allah. Marka annaga waa gabownay, iyagana sidaas inaa u xustaan baan idinka doonaynaa. Waa mahadsantihiin. Thank you.
Kaalay, anigu geeljiraynu miyigii baan ayaynu joogay. Waxaa dad uu dhaqday, rag dhaqday diyaarado, ee rag maraakiib dhaqday, ee rag uu dhaqday lugluyeer lugluyeer. Innagu waxaan dhaqannay geel baan dhaqannay. Waxa ama diyaarad ha koro ama markab ha quuseeye, waxa loo socda waa cunto. Innagu cunto bisil baynu haysanaa oo Ilaahayna siiye. Xoolaha inaan ka adkaano weeyaan. Samadaan fahmin.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Cawaale ma Cawaale?
Cawaale waa aniga.
Waxaan u sidaa fiisihii. Waxaan u sidaa fiisihii.
Fiisa xagaa keentay?
Waxaan ka keenay dee xaggii dabadii.
Oo dabadda yaa iga maqnaa, iga soo diray?
Waxaan kuu soo diray Filsan, abtida Filsan.
Kow, laba. Yaa ii soo diray?
Filsan baa kuu soo dirtay, Filsan abtida.
Maynantii abtida ahayd ee xaydha ku maqnay, xaydha?
Haa, tii.
Ayay soo dirtay?
Haa, aday kuu soo dirtay.
Gabadha la dhammaan waxaa saawo tegayaabay.
Haa, waranta. Waxay ku tiri baasaboorkii.
Haye.
Waxay tiri Ingiriisiga bar, anigu waxaa inankii dhaqan celiska baan ahaa anigu.
Adigu ma dhaqan celiskii baa tahay?
Dhinaciga.
Haa, hooyadeedna caqli celis baan kusoo celinaynaa.
Waxaan ku barayaa ABCD da iyo 1 2 3.
Allayla waa runtaaye, isii bar. Maxaa dhowto ku ceeboobaya haddii aan English ba aqoon?
Waa lagu daawanaya. Taasi waxa weeyaan A.
Ma ee naga tag.
Ah, taasina waxa weeyaan B.
Ma halkan ka bi'i meesha?
Tanna waa C.
Ma C yunba?
Tanna waa D.
Hadda markay dhiida taagnay.
Ah, imkaan lambaradii. Kow is one. One.
Ma wankan la cuno? Aniga waad u ciyaaraysaa. Anaa leedahay tirada ayaa noqonaysa. Ma wanka iyagana halkan jooga ayaa xaggaana wanka ah. Sheekadu keenay ka.
Maya, waa sidaas.
Haye, waan gartay, wan baa la yidhahdaa. Kowgu waa wan.
Labaduna waxa weeyaan.
Markaa maciyaya wan?
My two.
Haa, tu aan maagay tu tiide tu halkii joogto tu de. Bal sheekada sheegayse waxay tu de waa tuma dee teede.
Saasaa loo qoray.
Haye.
Three waxa weeyaan saddex.
Oo waa tiriya cajiib.
Waa four.
Waa iskaba daa, barta iska daa. Weliba ku khasaareen maayo Soomaalida, caddaan kuma kula hadlaya. Ya sida gabayga maan xafidaya. Ma nabad baa maxaa la yidhahdaa? Ma nabad baa? Ma nabad baa waa maxay? Ingiliiska maxaa la ma nabad baa?
How are you?
Habar habar ariga waan xafidayaa, wayno caynkaa la dhammaan waan soo tiriyaa. Adiguna dhaqan celis baa tahay, aniguna xaggaasaan dhaqan kale kusoo baranayaa, dadkaasna waan soo celinaya. Marka wayno cadgeen intay xagsina ma garatay? Waynoo saa weeyaan.